Kelmadaha noocaas ah waxay ku qanci karaan maaha. Talyaaniga wuxuu ku maamaahaa "Marcaturo strada cucinato". Mucaaradkana sida ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Cali Gaas, inta mucaarad ah oo la halmaasha 3 sano iyo bilo dheeraad ah ay saaran yihiin, hal xildhibaan ah, hadduu yahay Jubbaland, hadduu yahay Koonfur Galbeed, hadduu yahay Hirshabeelle, hadduu yahay Galmudug, hadduu yahay Khaatumo State iyo dhammaan maamul goboleedyada inta ka timid oo xildhibaanadaas ka mid ah, hadduu ka imaaday Puntland State, intaba deegaanka ay ku matalaan iyo shacabka masiirka ummadda Soomaaliyeed ee maamul goboleedyadooda, hadday ahayd caasimadii qaranka ee Muqdisho, kuwa ku matala oo jooga Muqdisho dhexdeeda, iyagoo wax qabad muuqda u samaynaya. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurbajoog iyo daljoog, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta si dhab ah waxaan kaga hadli rabaa arrimo dalkeena iyo masiiriga iyo siyaasadda dalka iyo heerka uu maanta taagan yahay ummaddii iyo shacabka Soomaaliyeedna. Doorasho one man one vote ay shacabkii u diyaargaroobeen gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo gobolka Gedo xaggeeda aadi doonto hadduu Ilaa raali ka noqdo, oo horumarka daleed ah, masiiriga dalkana ah. Madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaan Odowa waxay samaysteen xisbi, xisbigaas oo ah cadaalad iyo wadajir iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo xisbi ah. Mucaaradkana sida ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Cali Gaas, inta mucaarad ah oo la halmaasha oo ayagana ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka dhowr sugayso inay xisbi gaar ah samaystaan oo doorashadaas afti dadweyne ee dimuqraadiyadda dalka ka dhacaysa ee muuqata ay arkayaan, oo degmooyinka gobolka Banaadir shacabkooda ay kaararka codeynta iyo doorashada ay qaadanayaan ay u muuqato. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa shacab bisil, 25 sano ka soo daalay doorasho dadban. Sidii xildhibaan Cabdow uu khudbadiisa shirka ee mucaaradka ka dhex sheegaya, ayagoo 60 xildhibaan ah oo mucaaradnimo ah sheeganaya oo leh kombyuutarka waxaa laga soo iibiyey China, waa software, haddaad u codeysid Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo bixinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed caqligooda saliimka ah iyo dalkooda iyo wiilashooda oo ciidamada ah oo arkaya hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda kaarasha qaadanaya oo one man one vote, dimuqraadiyad dhab ah oo xalaal ah oo ummadda ay arkayso, tii dadbanayd ee xaaraanta ahayd looga gudbay, ay aada maanta ugu faraxsan yihiin. Kelmadaha noocaas ah waxay ku qanci karaan maaha. Talyaaniga wuxuu ku maamaahaa "Marcaturo strada cucinato". Shacabka Soomaaliyeed maanta wuxuu marcaturo iyo strada cucinato ku raacay mucaaradka danleeda siyaasadeed ah iyo nin alla ninkii doonaya in doorasho dadban weligii 25 sano kursiga xildhibaannimo meesha ku matala, islamarkaa gobolkii ama degmada uu matalayana intay xilka meesha saarnaayeen, hadda muddada ugu dambeysay ay saaran yihiin waa 3 sano iyo bilo, 3 sano iyo bilo dheeraad ah ay saaran yihiin. Hal xildhibaan ah, hadduu yahay Jubbaland, hadduu yahay Koonfur Galbeed, hadduu yahay Hirshabeelle, hadduu yahay Galmudug, hadduu yahay Khaatumo State iyo dhammaan maamul goboleedyada inta ka timid oo xildhibaanadaas ka mid ah, hadduu ka imaaday Puntland State, intaba deegaanka ay ku matalaan iyo shacabka masiirka ummadda Soomaaliyeed ee maamul goboleedyadooda, hadday ahayd caasimadii qaranka ee Muqdisho, kuwa ku matala oo jooga Muqdisho dhexdeeda, iyagoo wax qabad muuqda u samaynaya, hataa abaaraha iyo waxyaabaha ka dhaca dalkeenna iyo masaakiinta oo guryaha uu ku yaro dumayo iyagoo guri u dhisaya.
Ama ayagoo ceelal u qadaya reer guuraaga, ceelkaasna baraha bulshada shacabka Soomaaliyeed ee ka daawatay ma jiraan. 24 sac baarlamaankaasay qaylin la taagan yihiin, iyagoo raadinaya qaabkii shalay ay ku imaadeen meesha oo doorashada dadbaneyd ahayd. Waxay og yihiin haddii afti dadweyne dimuqraadiyad ah, one man one vote la aado, in aan la soo celinayn. Uu meeshaa u fadhiyey lacag urursi keliya iyo danihiisa gaarka ah, iyo madaxweynihii maamul goboleedka ah oo saacad gudahooda ku soo saaray xildhibaanadaas, kuwa Jubbaland, kuwa Koonfur Galbeed, kuwa Hirshabelle, kuwa dhibaatadii ummadda soo martayna og oo daqiiqadaha ku soo baxay, iyo kuwa Puntland oo daqiiqadaha gudahooda lagu soo dooran jiray, una shaqaynaya madaxweyne maamul goboleed. Dalka waa qaran Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Statena waa state, sida federaalka dowladda Kenya, sida federaalka dowladda Etoobiya. Waxayna dadka iyo shacabkooda aadaan afti dadweyne. Canshuuraha ka imaada dhammaan maamul goboleedyada iyo dhammaan miisaaniyadda ka imaata degmooyinka iyo gobolada dalka, awalan waxay ku dhacaysaa central government, dowladda dhexe. Markaa kadib iyo dhaqaalihii international community, info UN, European Union ee dalkaasi ay ku bixinayeen beesha caalamka, dowladda dhexe waxay dejinay budget oo loogu kala qaybiyo dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka dalka. Ilaa haddeertaan heerkaas dalkeenna ma taagna. Meeshuu kaga gudbi lahaa waa afti dadweyne, one man one vote. Maantana shacabka Soomaaliyeed bress bay ku raacayeen, waa inay u taagan yihiin dhammaan gobolka Banaadir. Aad baan ugu mahadcelinayaa shacabka ku sugan oo wanaagga aftida dadweyne isu diyaariyey doorashada degmooyinka gobolka Banaadir, shacabkooda dareemay dalkooda, musuq maasuqlowga oo xildhibaanka sheeganaya isaga aan u tegin, telefoonna aan ka qaban, deegaanka uu ka dhashana tegin, waxna aan u qaban. Qaarkooda baarlamaanka dhexdeeda buuq ay qayle la taagan yihiin, deegaanka uu matelana aanan wax u soo qaban. Dalka waa mid, ummadda Soomaaliyeed waa wadajirkeeda iyo midnimadeeda waa muqadas. Dalkana wuxuu aaday afti dadweyne. Ciddii doonayso asxaabta xisbiyada badan oo dalka aaday, xisbigaaga samayso, shacabkaaga ku kalsoonow, codka shacabka ka doono. Shacabkii shalay aada dhagraysay oo xildhibaannimo doorasho dadban kaga imaanaysay aadan wax u qaban, weji aa ku hortegtid maanta malihid. Waa Marcaturo Strada Cacinato. Guul iyo gobonimo.